Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi Muxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha low meel kastoo dunida ka joogtaan, marka koowaad waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka oo aad maqasheen oo ah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayaa sidii caadada noo ahaydba habeen kasta oo Sabtiya 7da fiidkii ilaa iyo 8da fiidnimo stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London qeybteeda bari oo live amase maxaa lahaa si toosa idinkugu imaanaya. Daa'imana brograamadan waxaanu ku eegnaa oo keliya bulshada dhibaatada haysata ama wanaagga ay gaareen. Barnaamijka caawa wuu ka qiira badan yahay barnaamijyo fara badan oon sameynay, maxaa yeelay markii hooyo Soomaaliyeed ay barnaamijka lagu soo qaadanayo mar walba qalbigaaga ayuu u dhow yahay, maxaa yeelay kulligeen waxaana dhashay hooyo Soomaaliyeed. Walidaalika barnaamijku caawa wuxuu ku saabsan yahay gabar Soomaaliyeed oo ilmaheedii oo caloosha ku jiro aysan weli umulinin amase aysan dhalinin, maxkamaddu ay go-aamisay in laga qaato. Sababtana dib baad ka ogaan doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanayaa meel kastoo dunida joogtaan, haddii inaan Ilaahay caabudaynin haddadaan la joogo, waxa kalood haysaan inaad joojisaan oo arrintan aad maaragtay si fiican u dhagaysataan una dhuuxdaan, maxaa yeelay waa qiso aniga qalbigayga taabanaysa iyo qof kastoo Soomaaliya oo muslima dunida meel kasta uu ka joogaba. Brograamka caawa waxaa marti igu ah gabar layidhaahda Ayaan Cusmaan oo walaashay ah, Soomaaliyeed ah, muslimad ah, sharaf iyo cizi u saaxiib ah, ee Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ayadoo kala badiyana aan Ilaahay uga rajeynayo, ee dembigeedii kii waalidkeedna uu dhaafo. Qof waxa weeyaan karti leh, ee dadnimo leh, dadkeeda jecel, diinteedana jecel weeyaan. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka waxaan ku fiirinaynaa ayaa nolosheeda siday u bilaabatay. Marka waxyaala yarar baan marka hore idin siin insha Allahu tacala information saad u ogaataan Ayaan iyo qisadaanu say u socotaan. Ayaan waxay timid waddankan Ingiriiska 1993dii, ayadoo inan aada u yara oo teenager ayay timid. Markii Ayaan waddankan timid ma aysan ogeyn, laakiin waxay lahayd uur yara oo maaragtay wiigag ah oo maaragtay waxay kusoo guursatay Africa. Hooyadeed ayaa soo dirtay si maaragtay nolosha Africa oo dhibaatada badan ay maaragtay ogaga badbaado oo halkan u timaado. Dabadeedna nin mukhalas ah ayaa maaragtay soo waday ama soo xambaaray, say Soomaalidu tiraahdo. Halkan ayaa sidii lagu keenay. Markii halkan la keenay haba guri ayaa la geeyey, maadaama waalid uusan u jooginin, dadkeediina uusan la raadinin, oo sharci laga iibiyey iyo maaragtay dukumenti khalada lagu keenay, ayaduna aysan ogeyn, dembigana aysan waxba ka lahayn ayadii hooyadeed midnaba. Siday doontaba ha aatee walaalayaal, Ayaan waxaa la geeyey guri, guryo Soomaaliyeed baa la geeyey. Guryihii Soomaalidana weji wanaagsan kalama aysan kulminin. Guryihii waxa Ayaan lagu xumeeyey familka ay ka dhalatay ama qabiilka ay ka dhalatay. Qabiilna maanta waa kan halkaana keenay, qaxootigana naga dhigay. Haddii qalbigaaga qabiil uu ku jiro, Ilaahayga ku abuurtay ka baq, xumaantana iska daa insha Allahu tacaala. Halkan ayaan sidii Ayaan ay ku timid, haba guri baa la geeyey. Cid walba markay tidhaahda yaa tahay, ree hebel baan ahay ay tidhaahdo, maxay to weji xun baa la tusayey, si xun baa loola dhaqmayey, waa la caayayey, waa la xumeynayey. Dhibaatada ayay soo martay ilaa Ayaan ay go-aan ku gaartay inay tagto amase ay la kulantay hooyo Soomaaliyeed oo ayadu community haysatay markaas, hooyadaasoo aada u wanaagsanayd. Haddii ay caawana daawanaysaan aan jeclaan lahaa inay nala soo xiriirto, maxaa yeelay wanaag fara badan bay Ayaan u haysaa, anigana iiga sheegtay, Ilahay hortiisana u yaala. Hooyada ayaa maaragtay Ayaan wax la qabatay, xiriirisay, ka warqabtay, taleefono maaragtay u diri jirtay, xiriirin jirtay. Ayaan waxay bilowday inay nacdo dadka Soomaalida oo dhan, maxaa yeelay dhibaatada la gaarsiiyey iyo sida loo xumeeyey awgeed. Waxaad xasuusataan Ayaan inay gabar aada u yar ahayd, aysan maaragtay garanaynin xaqiiqatan waxaanoo dhibaataa ku dhacaya. Then the morning sickness baa bilaabanaya, uurka iyo umuurihiisa. Haddaad hooyo tahay waad garanaysaa markii kuugu horreysood uur yeelatay, adiga waxa laga yaba inaad hooyadaa la joogtay iyo gurigaagii, laakiin markaad keligaa tahay, gabar yar oo London joogta, Ingiriiska aan aqoonin, dhaqanka aan aqoonin, dhar aan haysan, lacag aan haysanin, guryihii Soomaalidana laga soo ceyrshay, waxay ahayd qofka u horreeya Soomaaliya inay laabta ku qabto o dhahda kaalay habar yar, halkaan joog, cunoo cab oo seexa, halkaanaad ku badbaadisaay. Qisadu waa dheer tahay, laakiin inta ugu muhiimsan baan taabanayna insha Allahu tacaala. Marka u horeysa waxaan doonaya marka inaan Ayaan idinkugu soo dhaweeyey, idinkana qeyb baan idinka siin doonaa insha Allahu tacaala programka. Ayaan, kusoo dhawow maxaan lahaa programka, and welcome to Universal. You're most welcome. Aad baan kaaga mahad celinaya imaanshadaada iyo couragekaaga iyo kartidaada aad doonaysid in dhibaatadii adig kusoo martay aysan qof kaloo Soomaali ku dhicinin. Ayaan, babygaago caloosha ku jira Ayaa go-aan waxaa lagu gaaray in lagaa qaado, maxkamaddu go-aan ku gaartay. Say ku dhacday?
Waxay ku dhacday markuu qofku yar yahay ama aanad family haysanin ama cid kaloo yani ku tiraahdo anaa ku ilaalinaya ama ilmahan mas-uul ka noqonaya, and uu qofkuna uu care systemka uu markaaba galo, immediately the local authority are responsible for you because you're under their care. The child also will be under the care of the local authority. So the social worker I had at the beginning said to me, "This child is going to go to adoption." I didn't, don't forget, spoke word of English. Not know what adoption meant. I have a what's called Somali interpreter. For the benefit of people who speak Somali, I should speak Somali. The social workihii waxay keentay Soomaali oo turjubaana. Soomaaliga turjubaanka social worka waxay soo qortay warqado, warqadahaas oon hayn one or two, yani report ah what they want markuu ilmahan dhasho iyo waxa dhici doona. Interpreterkii warqadihii way akhriday. Maadaama anigu Ingiriis qorin aanan akhrin, ma fahmi karo mana garan karo qofkan wuxuu ii sheegayo.
Ayaan aan kaa dhex galo interpreterka intaanan u imaanin iyo adoptionka marka la yimid. Waxaan rabaa markii i horeysay oo care homeka aad gashay for the first time, aadna ogtahay inaad uur leedahay, uur baad leedahay, afkii mataqaanid, care home baa lagu geeyey, social workii waa ku daba socdaan. Halkaa wax yar ii taaba, dabadeedna ilmahan dib ugu soo noqonayna.
Marka horeysa, immediately markaan Ingiriiska yimid, isla markiiba local authority uma tegin, imanay aqoon aniga. Muddo 8 week, 9 week ah yaa maalinba family, as you said, aan u tegtegayay. I think markay sagaalkii sideed week dhammaadeen, gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baan bartay. Waxaan weydiiyey, "Maxaad ka shaqeysaa?" Waxay igu tiri, "Somali community." Waxay ii sheegtay waxay Somali community ku qabtaan. Maalin maalmaha ka midaba ila ballantay. Waxay ku tiri, "Waxaan kuu geynayaa social serviceka." Iyadoon social serviceka aanan macnaheedi weli fahmin, waxay ku tiri, Waa qeyb oo dowladda hoose ka tirsan oo caruurta iyo faamiliyada caawisa." Haye baan ku oray. Maalintii dambe soo noqotay. Wixii ay tiri way samaynaysaa way samaysay. Waxay ii geysay social serviceka. Markay ii geysay, waxay yidhaahdeen, waxbay weydweydiiyeen, iyadaa iga turjumaysay, waxbay qorqoreen, "Ma hayn karno, meelna uma hayno. One, af Ingiriis ma taqaano. Two, children homada aan hayno aan wacwacnay in ay soo weydweydiiyeen the local area, qof ma hayaan, ma haystaan, yani dad oo aan ahayn English at the time, for the ethnic minority today, as you would call it." So waxay ku yidhaahdeen, "Haddii aad kaxayn karto, Jimcay ahayd, ood Mondayda noo soo celin karto, kaxee, Mondaydana soo celin." Then way kaxaysay, gurigeedan tegey, weekendkii baan la joogay.
Si fiican bay gabadhaas kusoo dhaweysay.
Absolutely.
Hooyo fiican bay ahayd.
I will never forget her.
Never ma iloobaysid.
I will never forget her.
Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. So Mondayda waxaad tagteen xafiiskii.
Monday morning waxay ku tiri, "Nakeen, xafiiskii baan ku geynayaa." I remember she had a little boy. I think he was 9 and he was called Abdulqaadir at the time. Wiilka yara wuu ooyey.
Markii aad kasoo tegaysay.
Markaan ka tegayey.
Waa gartay.
Alla hooy, ha u geynin social service, isagu wuu garanayay.
Waa gartay.
Ee haynala joogto. Hooyadeed waxay tiri, "Inalama joogi karto, waynan kaxayna because iyadaa rabta."
Faamiladii kaleoo sagaalka wiig aad la joogtayna waa ku xumeeyeen oo qabiil iyo qurun bay kuusoo ceyrsheen. Wiilka yarkaa 9-ka sano jirana aduu kuu ooyaya inaan lagu geynin meesha, maxay, social worka.
Yes.
Wiilkaa yarka inaan helaa fiicnaan lahaa, hadiyad qaali aan siin lahaa on behalf of Universal TV.
He will be about 20 something now.
Waa gartay. Mondaydii meeshaa tagteen.
Mondaydii waan u tagnay social service officeka oo Greenford ku yaala. Waxaan aragnay same social workihii. Social workii waxay tiri, "Wax yar sug, waxaan wacayaa the social services, maxaa la dhahaa, children homadooda localka ah." Way wacday. There was a one in Ealing Broadway ku yaalay. Waxay yidhahdeen, "Waan haynaa place available ah, laakiin caruur Soomaaliyeed ma hayno."
Waa gartay.
Okay bay tiri. Way kaxeeyeen, children homekii baa laigeeyey. I was the qof yani only Somali person markaa. Iyadoo gabadhii aad yani u murugaysan oon ku faraxsanayn bay tagtaa.
Waa gartay.
Waxay ku tiri, "Anaa kusoo wacay caawa insha Allah oo kula soo xiriiraya, ba look after yourself."
Waa gartay. So care home baa tagtay adoo gabar yara oo teenager oo uur leh, afkii ma taqaanid, dhaqankii ma taqaanid, waxyaalihii Aadka kuu walwalgeliyay ama ka baqatay nimankaa ka baqanaya, iskadaa gabar yara, gabdho yaryaroo ciidaa badan oo guryahoodii ka cararaya oon joogayn guriga oo hooye aan maqlaynin, way ku dhegeysanayaan ama way ku daawanayaan. Maxaa kala kulantay markii horreysay adoo aada usoo xadiday?
It was strange. It was strange because qofku markuu afkii garanayo, at least waxaad dareemaysa iyo waxaad maskaxdaada ku jiraad sheegan kartaa.
Waa garta.
Ba maadaama waxba odhan karaynin, qof walba wuxuu doonu kuu sheegaya.
Waa garta. Waa garta.
Xumaan iyo wanaag. Waxay doonaanna way qori karaan, waxay doonaanna way sheegi karaan.
Waa garta. Sax.
So aniga cabsida iigu weynayd is dadkan maxay odhan doonaan, maxay sheegi doonaan, iyo ciyaalkan la isu keenay, mid walba meel baa laga keenay. Waa carruur wada cadaana, xitaa carruur madoow iyo Asian iyo may joogin.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Maadaamaan keligay Soomaali ahay oon cid af Soomaali garanaysa aanay jirin ama cid af Soomaali kula hadlaa, aniga cabsidaydu waxay ahayd yani keligay baa Soomaaliya, maxaa dhici doona?
Waa garta. Waa garta. Meeshii baa tagtay, siday rabtaba ha ahaatee waa iskala qabsatay. Waxaad aragtay dad dhallinyaraa meesha joogo, daroogo qaadanaya, khamri cabaya, daroogada noocyadeeda kala duwan qaadanaya. Adigana waxaa lagu yidhi kasoo qeyb gal.
Oh yes.
In badan baa lagu yidhi daroogada nala qaado. Waxaan ogahay aadna ii sheegtay inaadan sigaar weligaa cabin, jaad cunanin, khamri cabinin, daroogada qaadanin, Ilaahayna uu ku xifdiyey subxaana wa tacaala, wallahu khayru lxaafida. Sidee bay ku dhacday gabar yar adoo waxaas oo lagu soo hordhigay inaad diidid? Because dadku waxay u qaataan inay maskaxda ku dejiyaan. Caruur fara badan oo Soomaaliya waxaas qaata. Mayse kugu soo dhicin maskaxda dejiyo, xabad daroogaa ku dhufo?
Wallahi horta qofku markuu yidhahdo daroogan cabaya, I don't know what other people see, smoking drugs or taking drugs or drinking alcohol. I think whether you're a Muslim or non-Muslim, you know it's going to harm your body. And I think qof walba, maxay Soomaalida, qof walba meesha bugta isagay yani dhibtaa. Aniga my problem is meeshan lay keenay iyo luuqadan aanan garanayn iyo dadka aan muxuu u sheegi karayn, yani ciyaalkan daroogada cabaya iyo waan u jeedaa, waxba kuma odhan karo, waxna uma sheegi karo, iyaguna waxba iima sheegi karaan.
Laakiin kuma muuqan. Waa garta. Waa garta.
Way ku imanayaan roomkaaga kula fadhiisanay, waxay kuleeyaan, "Take it."
Haye.
All what I can understand, it's the action they do.
Qaado in lagu yiri. Ha, waa gartay.
I don't understand anything else.
Marka body languagekooda waxaa ka fahmaysay inay kuleeyihiin daroogada nala qaado.
The body language I can read. Yeah, here, take it. That I can understand.
Waa gartay.
But verbally, I do not understand anything they say.
Waa gartay. Waxaan meeshaas in muddo ayaa joogtay. Haddadan uurkii wuu soo weynaaday, inaa isbitaal tagtid, in iskaan lagu geeyo weeyaan. Yaa isbitaalka ku geeyey? Yaa kuu turjumay? Yaa, maxaa la dhahaa, ku geeyey meelaha isbitaalada ah? Dhakhaatiirta yaa kaaga turjumay? Ilaan 100 su-aalood isweydiina markaa uur leedahay.
Waxay u yeereen Somali interpreter.
Waa gartay.
Local authority.
Waa gartay.
Social workerhay waxay, I don't know, language center meel baa jirta, yani ay kala xiriiraan. Somali interpreter la keenay. And once again waxay noqotay Ilaahay markii Somali interpreter maalintii horaan arkay.
Tii maalintii hore wey tan ma lagu keenay?
Ha. Baan mar labaad helay.
Waa gartay.
Maxay ahayd toy wixii ay yani dadkan u sheegaan, anigu saan u qaatay markii waxa iyadu maskaxdeeda ka keentay sheegtaa.
Waa gartay.
Marka anigu wuxuu sheegan waxa iyadu dee maskaxdeeda ka keentay cabirato ayay u sheegtaa.
Maxaad moodaysaa inay ku kalifayso qofka gabadhaas Soomaalida ah oo dhibaatadaada arkaysa adigoo gabar yara ah inay kuu daqlan weyday oo ay wuxuu siday yihiin ay u sheegi weyday? Maxaa ku kalifaya? Ma lacagta la siinayey? Ma sumcadeed? Maxaa ku kalifaya isleedahay? Ilaa dhibaata ku haysata way kuu jeedaa.
I think at the time, haddaad markaa ay weydiin lahayd, real ma garteen waxa ku kalifaya.
Waa gartay. Laakiin haddana waa garan karta.
But right now, years went by, I would say it's lack of understanding Somali language and English language.
Waa gartay.
There's some words we the Somalis would use which would have no meaning for English language.
Waa gartay. Waa gartay, sax weeyaan.
And would be some English words. English language changes a lot.
Of course.
Sometimes you say one thing and it has one meaning or another meaning. Maybe lack of training, maybe lack of understanding. Maybe he just learned a few basic English words.
Waa gartay. Lifeline-keeduna ahaa obviously.
Yeah, yes,
Okay, now isbitaal baa tagtay, babygii baa dhalanaya, babiyadii yareed baa dhalanaysa. Babiyadii way dhalatay. Warqaha adoptionka ii dambeeyo. Waad ogeed maxkamaddu go-aan bay ku gaartay in ilmaha lagaa qaado. Sababta ilmaha lagaaga qaadaya waxa weeyaan, number one, waa yar tahay; number two, family ma haysatid; number three, waxay ahayd aad gabar u caraysan oo xanaaqsan, waxaadna ka caraysnay dhibaatadii kugu dhacday. Ayaguna waxay u arkeen caradaada inaad maaragtay qof dagaal iyo violence wada oo ilmaha dhibaato u gaarsiin kara inaad tahay.
yes.
Marka ilmihii difaac ay difaacayeen awgeed ama ay badbaadinayeen ayay maaragtay Door biday maxkamaddu in ilmaha lagaga qaado. Waan ogahay Soomaali fara badan ilmaha marka laga qaado waxay moodaan in ilmahoodii ayaga duulaan lagu yahay, laakiin inta badan waxaa run ah, dowladduna ay ka shaqeysaan ognahay iyo social work, ilmaha marka waalidka laga qaado sabab baa looga qaadaa. Haddii ilmaha waalidku uu dhaqo, uu wanaajiyo educationkooda, waxbarashadooda uu ku dadaalo, ilmaha waalidka lagama qaadayo, bal dowladdu lacag bay ku siisaa. Marka waxaan u sheegaynaa daawadayaasheena, Soomaalidu markay dad social worker aragta ama dowladda ka socda ilmaha lagaa qaaday ay maqlaan, waxay moodaan mar walbaba inay dowladdu khaldan tahay. Dad waxaa jira caruurta taageera, support gareeya, ka warqaba caruurtaasna markii dhibaato loo geeyo, midaan ognahay iyo midaan aan ogeyn aan u geysano. Maxaa yeelay dhaqankeenii iyo dhaqankan baa iskhilaafaya. Soomaaliya maalan carruurtoo kale dharbaaxa barida looga dhufan jiray ama dhakada looga dhufan jiray. Halkan haddaa ku dhufatid waxaa loo arkaa abuse iyo qof aan ilmihii haysan karinin. Marka hore ilmihii baa dharbaaxday baa lagaa qaadaya, qofkii Soomaaliga wuxuu moodayaa in weerar lagu yahay. Ilmaha waxaan lagaaga qaadayn samee, ilmahaaga cida kaama qaadayso. Haddii lagaa qaadana waxa aad sameynaysa jooji. Baybiyadii yartahayd baa dhashay. Waxaan ogahay anugu, maadaama aan aabba ahay, caqligan ii sheegaya diinta Islaamku, hooyada ilmuhu markay caloosheeda saa u galaan ay ogaatay inay uur leedahay, waxaa bilaabanaya emotional connection, emotional yacni jacayl aad ilmaha u haysay adoon weli arag. Jacaylka aabuhu ma dareemi karo, qofaan wax dhalin ma dareemi karo, hooyo unbaa dareemi karta. Ilmihii adiga emotional connection baa idinka dhexeeya. Ilmihii yara calooshaadii haba feer buu kugu dhufanaya, waa dhaqdhaqaaqaysaa. Baybiyadii baa soo baxday, waa laguu dhiibay. Hooyada raxmadii lagu abuuro dhan baad aragtay. Albaabka lagugu soo garaacay, waxa lagu yidhi gabadha waa lagaa qaadanaya. Dareenkaagu muxuu ahaa?
People might think I'm strange to smile or laugh right now. I can laugh and I can smile now because I'm okay right now.
Look back. That day saad ahayd?
At that particular moment, I think it doesn't matter age kaa tahay.
Sax.
Haddaad 30 jir tahay iyo haddaad 40 jir tahay iyo haddaad 15 tahay, the feeling waa the same.
Iyo hooyo.
And I think the worst thing is qofku markuu aanu af garanaynin aan waddan shisheeye aad joogto and you're in a hospital and somebody ku yimaadaan ay ku yidhahdaan, "I'm the foster carer, I'm here to take your kid," as that happened to me. I didn't know what foster carer was. I didn't know what foster carer was. I understood these two women came from somewhere. My daughter was, I think, about a week or so at the time.
Gabadha week bay jirtaa.
Yeah, I have to remain in hospital because of high blood pressure. And she was born early because of the high blood pressure.
Waa gartay.
But what I didn't understand at the time was why these two women are here. She said, I'm the foster care, I'm here to take your child.
Marka gabadha Gabadha turjumaysa ma la socotay mise keligood ahayd?
Still didn't get it. No, No, it's by themselves. There was no translator.
Way ku yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen ilmahaaga ayaan doonayna inaan kaa qaadno, maxaa yeelay waxaanu ka soconaa foster careka, marka ilmaha inaan kaa qaadnaa amarna lagu soo siiyey.
It was Pre-arranged, yes.
Horey baana waan ogahay maxkamaddu inay tiri ha lagaa qaado. Afkii ma taqaanid. Waxaad dareemaysaa in weerar lagugu yahay. Natural instinct waxay kuu sheegaysaa inay isdifaacdid. Hooyo walba isdifaacda, iska dhaaf waalidka, waxaa xataa isdifaacaya. Haddaad xooluhu markay dhalaan mathalan ilmahooda aad ku ordi, way kula dagaalayaan. Hooyadu way kula dagaalaysaa, laakiin adigu afkii ma taqaanid. Waxaad ku dagaalami kartaa inaad caytintid ama xanaaqdid ama carootid. How did you fight?
I think looking back, my reaction, I didn't get angry. I got scared, if I be honest.
You were terrified.
Cabsi baa i gashay. Cabsida i gashay waxa weeye waan dareemay dadkan wax u socdaan, laakiin ma fahmin weli waxay rabeen.
Waa gartay.
Luckily wardkan joogay gabar Soomaaliya oo markaa baby dhashay iyaduna joogtay.
Oo afka taqaana.
Gabadha Soomaalida markaa meeshaan ku bartay, waa isla sheegsanay for that days, 7 days aan meesha joogay.
Waa gartay.
Gabadhii Soomaaliyeed baan u yeeray, way timaday. Waxaan ku yiri, waxaad weydiisaa waxay rabaan.
Waa gartay.
Way la hadashay, waxay ku yiraahdeen, waxaan nahay the foster carers and social workaha before holiday ayaa the holiday bay markaa ku maqnayd.
Waa gartay.
Tiri ilmahan markuu dhasho, you meet mother at the hospital and therefore you remove the child.
Waa gartay.
Okay, waa fahmay because of Somali baa laygu sheegay. Waxaan ku waxaad ku tirahdaa ma idin siinayo babygayga.
Habeenkii xalay tagay weeyaan.
Ma qaadanaysid babygayga.
Waa saas.
Islaantii gabadhii bay la hadashay, gabadhii bay la hadashay, gabadhii waxay ku tiri, ma idin siinaysa babygayga. Bas iyadoo hadalkii la wado baa waxaa yimi one of the doctors who sees me daily basis.
Waa gartay.
This doctor happened to be Egyptian at the time.
Magaciisa Cali buu ahaa, sooma?
Yes.
Dhakhtar Cali baa yimid ayadoo la isku haystay ilmahaaga in la qaatiyo in kale. Gabadhii Soomaaliyeed baa kuu turjuntay. Hadda waxaad ogaatay ujeeddadu waxay tahay. Waxaad tiri ilmahayga qaadan maysaan. Dhakhtar Cali baa idin soo dhex galay.
Yes.
Waxaan jeclahay intaa inaa af Soomaali ku sheegtay intaa awoodid, insha Allahu tacaala, markaas for the second day dadka dhegeysanaya.
Dhakhtarkii wuxuu la hadlay labadii dumar ahaa ee local authority ka socday. Waxay u sheegeen sababtay u yimaadeen iyo in lagu yiri ilmahan markuu dhasho wata qaata. Dhakhtarkii wuxuu ku yiri gabadhan yar af ma garanayso, she's very stressed, at the moment her blood pressure was very high, maybe another time la hadal social workiin iyo cidda ka timaadeen, laakiin iyaduna cusbitaalka she's not gonna be discharged, ma baxayso, and you have to define another way.
Waa gartay.
Way tageen.
Ilmihii kaama qaadan maalintaas?
No.
Markii u horreyso ilmaha lagaa qaaday goormay ahayd?
We remained in the hospital another couple of weeks because there was no place to go.
Isbitaalka ayaad joogtay oo lagugu hayay, maxaa yeelay guri lagu geeyaan laguma haynin.
May haynin, isma guri la geeya maaha, because of blood pressure kayga ahaa, so they have to monitor it.
Dhiiggaagaa kacay. Dhiiggaa kacay.
So waynan isbitaalka sii joogo.
Suu dhiiggaagu dego.
Ha.
Ahlan wasahlan.
Then the social worker holiday ka soo noqotay. Soomaali gabadhii interpreterkii maalinta hore soo kaxaysatay waxay ku tiri, "What do you want to do?"
Waa gartay.
Babygan waxaan rabnaa maadaamaad yar tahay oonad family haysanin, ciddaba ma haysatid.
Waa gartay.
No cousin, no uncle, no mother, nobody.
Waa gartay.
So we take the baby and we'll return you children home kad ka timaan kugu celinayna.
Marka adigii babyada waa laidinkala wadaya.
Yes.
Babyadii dad baa loo geenaya haya.
Because the children home ma lagu ilaalin kara babyga.
Adigana waxaa lagu geenayaa meeshii ciyaalka yar lagu hayo, guryahooda kasoo tegay ama dhibaatada geystay ama meel ay aadaan waayey.
Yes.
Haddii babygana lagaa qaatay, ilaan awoodaa ku ceshatay ma lihid, hooyana aad tahay, dareenkaaga qalbiga hoose oo aniga ninka aanan dareemi karin ama ragga daawanaya, laakiin hooyada Soomaalida ku daawanaysa ay dareemaysa, seebuu ahaa?
Sadness, despair.
Sadness iyo despair af Soomaali ku sheeg, especially the word despair.
I can't. Sadness, yani, I don't know. I really can't explain now how. I think qofka biniaadanka haddii qof kaa dhinto, as a Muslim, whatever the cause qofkaas uu dhintay, waa inaan accept garaynaa.
Waad ka sabraysaa.
Maadaama qof muslim tahay, waa samir baa jira.
Waa garta.
But qof nool oo inta lagu yimaado lagu yidhahdo waan wadanaynaa, anigu weligay ma arag. Yani wax igu cusub bay noqotay, shock ah.
Waa garta. Oo weliba qofka wadanaya hooyada ay eedadan ahayn, qof loo geenaya aan shuqul ku lahayn, dhalina dhaqankiisana garanayn.
Waxay shock igu noqotay, yani systemkii ma garanayo, wadankii ma garanayo, rulekii ma garanayo, wax alle waxaan ka fahmayo waxaanay dadkan wadaan ma garanayo.
Waa garta.
And whenever ay keenaan interpreter oo Soomaali turjubaan, igama daadegayso waxaan ay sheegayaan.
Conceptigii baa diidan tahay.
Ha, weli inkastoo af Soomaali lagu sheegayo, ma aqbalayo anigu wixii dad af Soomaali lagu sheego.
Okay, because hooyanimadaa keenaysa. Okay, babyadiina waa la qaatay, adiga care homeka lagu geeyey?
No, may qaadin.
Okay.
We ended up in a mother and baby unit.
Meel labadiina isla joogi kartaan?
Yes.
Finchley ku taala?
Yes.
Okay, meeqaa joogteen halkaa?
The social workii markay aragtay inaanan yeelaynin, waxay tiri, What we're going to do is we're going to have a care order.
Ilmaha in laga qaaday markaa diiday.
Care order, which means iyagaa responsible, mas-uulka ah ilmahan yarka ah.
Waa garta. Waa garta.
Then aniga gabadhayda waxayna geeyeen mother and baby unit Finchley ku yaala.
Waa garta.
Mother and baby unitku waa place ay geeyaan mainly young mothers under the age of 20 or so and their babies.
Waa garta.
Dad baa jooga sida children home camal weeye. Markaad soo kacdo, markaad seexato, markaad baxdo, waxaad samayso dhan waa lala socdo, waa la qorayaa.
Waa garta.
It's not so much different.
Waa garta.
The only difference is you have a baby in here.
Waa garta.
So they monitor how you look after this baby.
Waxay fiirinayaan babyga saa ula xiriirta, saa ula dhaqantid, saa u waardiyeysid.
Saad ula ilaalinayso. If adiga ilmahan bond ka dhaxaysa, in adiga ilmahan, yani inaad ilmaha jeceshay, inaad care garayn karto, inaad ilaalin karto, inaad care garayn karto, waxaasay eegayaan.
Waa garta. Ha, laakiin hooyada Soomaaliyeed marka la yihahdo ilmahaagii baa lagugu dul waardiyeynayaa, aad bay adagtay in la qaato, because anigu aabbaan haddaad igu tirahda ilmahaagaan kugu dul waardiyeynayaa, akhbaartaadan keenaya.
Well, it is sad.
Waa garta.
And I don't think qof oo normal ah Soomaaliya ha ka yimaado ama Bakistan ha ka yimaado ama meel ka yimaado systemkan aqoon, way ku adkaanaysaa.
Waxaa tiri waxaan dareemay sadness iyo despair. Sadness waxa weeyaan yacni murugo fara badan, laakiin xarafkan Ingiriiska despair macnaheedu waa qofku inuu quusto. Waxaan kuu sheegayaa naftayda iyo tayda iyo daawadayaasheena qiimaha laba, intuu qofka bini-aadanka nool yahay qof ka quuso, laakiin weligaa raxmadda Ilaahay lagama quusto. Because Ilaahay subxana watacaala waxa uu leeyahay laa taqnaduu min raxmat illahi, Ilahay raxmadiisa ka quusanina, Ilahay subxana wataala noo naxariisanaya. I just want to point out very muhiim waay. Okay, adigii babyga waxa lageeyay baby unit.
Yes.
Goorma ahayd markii horeyso ilmaha lagaa qaaday physically oo lagu yiri ma arkaysid ilaa anagu aan kuu keeno maahan?
Mother and baby unitku, as I say to you, waxa weeye wuxuu really dhaamo children homeka male. The only difference is you don't have too many angry young boys and girls. You will have just mothers, no boys, no nothing. Even the fathers of caruurtaas hadday joogaan, they have visitation rights. And a lot of the people oo degan mother and baby unitka, don't forget, care homekay soo mareen, iyagu care systemkay soo mareen. Qaar baa iyaga laftigooda careka ku dhasho parentkooda laga soo qaaday.
Waan garanaya.
So once again, you into this misery life. You've been forced to live with these people.
Waa gartay.
So we have to live with these people, and you've been monitored.
Babyga hore lagaa qaaday.
We live there about 8 weeks or so.
Baby and mother, baby and unit halkaas.
Unit. 8 week meelaha.
8 week.
8 week, 10 week baan joognay.
8 week kadib umashii waa ka baxday. Babyadaadii iyo adigu jacaylka shalay u qabtay wuu sii kordhaya maalin walbaba. Waxaa lagu yidhi baby waa lagaa qaaday.
May dhihin, waxay dhaheen they have what's emergency care order, which means iyaga once again mas-uul ka ah.
Waa gartay.
What happens is because of your age guri laguma siinayo, kuma odhanayaan waa kan ilmahaaga qaado gurigaa deg, cid kuma odhanayso.
Waa gartay.
Dad 18 ama over ka weyn tahay, then after they assess you and they feel confident ay yihiin, waxay ku odhanaya waad guuraysa, halkaasaad degaysaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Local authority waxay iyagaa warqad kuu qorayo, housing department la hadlaya. That's part of the law.
Baby goorma la qaaday?
The baby is being taken because of, once again, I'm a very angry person.
Carada ku haysay awgeed baa baby lagaa qaatay.
I would not cooperate. I would not accept to be monitored.
Waa gartay.
I said aniga lama monitor garin, mana joogayo halkan.
Marka waxaad diidaysay in dusha lagaa waardiyey ilmahaaga adoo haysanaya oo jecel oo maxay haysta.
Yes.
Marka saa awgeed mar walba waa caraysnayd.
Yes.
Marka af Soomaaliya loo bedelo waxaa tiri, laakiin siday rabtaba ha ahaatee ilmaha waa lagaa qaadaya.
Oh, waad cara badan tahay, dangerous baa tahay, ilmaha ma wanaagsanid.
Dangerous baa tahay.
Dangerous yani adigaa khatarba ku ah ilmahan.
Waa
Waxaad khatar ugu tahay maad aad baad u cara badan tahay.
Waa gartay.
Wax kaloo dhibo ay sheegi karaan male, ma odhan karaan daraagaad cabtaa, ma odhan karaan khamraad cabtaa, ma odhan karaan wax kalaad samaysay, waa dagaal badan tahay. The easiest thing ay odhan karaan waxa weeye aad baad u cara badan tahay.
Aada iyo aad. So maxaa dhacay marka? Intaanan ka jawaabin, dadka khadka teleefanada ku jira waan idinla socdaa insha Allahu tacala, idinkuma dheeraynayo. Wax yar ii sabra, laba su-aal oo keliya ii hartay, dabeedna teleefanada idiin furina, time oo idin siinayna insha Allahu tacala. Tafadal. Maxaa dhacay? Ilmihiisaa loo qaaday? See wax u dhaceen?
The local authority have huge resources of foster carers. Ilmaha way qaadayaan, foster care oo loo geynaya. Adigu as a parent ama father noqo ama mother noqo, laguma ogola inaad ogaato meeshu ilmuhu degan yahay. Hadduu degan yahay innaga doorkaaga ma ogaan kartid.
Ilmaha marka laga qaado laguma sheegaya meeshuu joogo?
Maya, waad arkaysa inay qaadayan because ku imanaya, waxay ku ilmaha waan wadayna.
Maya, maya, waxaan sheegaya markay qaadaan meesha ilmaha guriga u ah.
Maya.
Ma ogaan kartid.
Maya, ma ogaan kartid.
Laakiin waxaa lagu keenaa meesha
Ilmahan waa under the child protection system buu ku jiraa.
Waa gartay, waa lagaa waardiinaya.
Ha lagu they can't.
So marka markii lagaa qaaday iyo markii u horreyso aragtay meeqaa udhexaysay?
I think it took about a couple of weeks.
Couple of weeks waa dhowr week weeyaan.
Ah.
Waa wixii laba ka badan. 2 week, 3 week kadib baad ilmahaagii waxa lagu keenay meesha hoolkaa dadka isku arkaan.
Yes, social service office-kooda.
Ilmahaagii baa aragtay, waa garanaysaa, qalbiguna waa u daqananayaa. Dabcan indhahana waa ku oysaa, qalbiguna waa ooyaya. First timekii markaa aragtay dareenkaaga muxuu ahaa?
I think I remember it. Kuma dhihi karo imika maalintaas Wednesday bay ahayd ama Tuesday bay ahayd of the week.
Waxaan rabaa dareenkaaga waa maalinta iska daa.
Waxaan xasuustaa inaan u imaday oo child carrierka ay ku jirtay and I kissed her, waan dhukaday, waan hagareeyey. I picked her up and at the same time I couldn't control of crying. Non-stop I cry.
To the point where qofkii supervisorka sameynayay ay oyday, gabadh Hindiyada bay ahayd.
Waa garta.
Marka oyday waxay dhahday, "I'm not supposed to cry because I'm professional, but at the same time waa human being."
Waa daqranaysaa.
Ah, I'm a mother, bay tiri, but I can't help it. I can't help to cry.
Meeqa saacada la joogtay? 3 saac, 2 saac?
3 hours.
3 saac maalintaas la joogtay.
Yes.
Okay, waxaan rabaa ilmihii yara halkaasuu ku jiraa. Arrintii gabadha cadaanka ah ee foster careka idin qaaday, because dadka telefoonka ku jira awgeed oo ka boodaya, laakiin waxaan rabaa intaan ilmaha dib lagugu soo celinin, dhibaato kaloo ka weyn baa kusoo martay, sida homelessnimadii marka gabadhii kasoo tagtay. Guri maadan haysanin, lacag maadan haysanin, afka maadan aqoonin. Waxaad seexatay meelaha banaanka sida beeraha bannaan oo kale. Gabar Soomaaliyeed oo UK joogta oo beer seexatay ama Soomaaliya joogta, anigu way iga degi kari la'da because dhaqan uma lihin, mana aqaano. Milyan Soomaali baa London joogta. Intaad dariiqa rafaanaysa oo silcaysa oo banaanka maraysa, dad Soomaaliya aragtay, maysa ku imaanin, maysa ku caawinin, maada adiguse weydiisanin?
I think qofka biniaadamkii waa inaad, dad baa jira Ilaahay u dhaliyay wax garasho. Qofba qof buu arkayaa, waxba isagoo qofkii weydiin wuu arkaya qofkan uu dhibsan yahay, dhibaataysan yahay. Markaasay u tegayaan, ay la hadlayaan, wax weydiinayaan. Dadka qaarna markay ku arkaan inaad dhibsan tahay waa lagugu joogsanayaa oo maxaa iga galay baa lagu leeyahay.
Waa ku garamanaya.
Aniga shaqadayda maaha.
Waa garta.
So both I have experienced in a very short space of time.
Waa garta.
I have experience of the beginning of when I arrived Britain in la isu kaa dhidhiibo, lagu dhaho adi ciddan aad ka timi, adi sub clankaaga iyo tribekaaga iyo qabiilkan iyo in la isu kaa dhidhiibo.
Qurun wey waxaas. Waa garta.
I have experienced that. That has angered me deeply and continue.
Waa gartay.
Remembering that, I will not go to Somalia and ask for help, regardless of where they're from.
Okay. Fadlan halkaa kusoo celi adoo Soomaali ku dhahaya. Markii hore aad waddanka timid, dhibaatadii iyo qabiilkii qurunka lagu soo mariyey, cara aad u qabtid awgeed baada qofka Soomaaliga adoo dhibaatada ku haysa.
Ha, ma raba inaan weydiisto Soomaali wax. Ma rabo.
Okay, waa gartay.
I don't care. I don't care hadday ka yimaadeen Northern Somalia, Southern Somalia, Eastern Somalia, Western Somalia. As long as they Somali, ma raba inaan wax weydiisto.
Inaad Soomaali xudiiso maahan. Okay, guri ma haysatid, lacag ma haysatid, baag baa seexatay ama beer baa seexatay.
That lasted only a few days.
Meeqa maalmood baa beer seexatay iyo banaan?
I think it's about 2 days or so.
Laba habeen baa banaanka seexatay.
Yeah.
Dabadeedna waxaad la kulantay gabar Soomaaliya oo aad kuu soo dhaweysay.
Yes. Yes.
Haddii gabadhaana daawanaysa ayaana aad wejigeeda garatay, waxaan kaa codsanaya inaana soo wacday insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala inaan si gooni kula hadalna rabnaa, maadaama aad sharaf iyo cizi u saaxiibtahay, Ilahina ku xifdiyo. Waxaa lagaa ballamiyey town hallka Greenford waagaas. Qisada insaan shood uga dhigay saan walaalaha taleefon ku jira jaanis siiyo. Waxaad kasoo lugaysay Harlesden ilaa Greenford, soo maaha?
Yes.
3 saacadood iyo bar, 2 saac, 2 mayl iyo bar ilaa 3 mayl bay isku jiraan marka la qiyaaso roughly.
No idea.
Waa iska qiyaasaya 3 mayl iyo bar inay ka badanta xataa malaynaya, Allah knows best. Waa soo lugaysay. Hal qof oo Soomaaliya oo 50p siiya bas ku raacda maada helinin?
I don't want to ask again.
Maada rabin inaad weydiisatid.
My.
Waa lugaysay.
Harlesden iyo Wembley waa wada Soomaali. Harlesden baanan ka imi.
Waa ogahay.
Mana raba inaan weydiisto.
Harlesden baa ka timid, inaad Soomaali weydiisay ma rabin.
No.
Waa lugaysatay.
No.
Markaa lugaysay oo gabadhii meesha joogtay town hallka u tagtay ood ku tiri cagaha aad iyo aad ii xanuuna i bararay, maxay kugu tiri?
Social worker cusub bay ahayd oon hore i arag, laakiin telefoon igala hadashay. Social workii hore runtii aniga laftigayga waan dhibi jiray, iyaduna imay jeclayn. So we had a personality clash. This new social worker, only she read what the report says, but weligeed imay arag. So markaan u imaday waxay ku tiri, "Maxaa kugu dhacay?" I think 10 minutes baan kasoo hormaray timekii layga rabay. Waad soo dheerays. Marka waxaan ku yiri, "Actually waan soo, I walked."
Waa soo lugaya ku tiri.
Ha. "From where?" I said, "Harlesden." She said, "Where is Harlesden?" Iyadoo she's from Northern England, she's not familiar London. I said, "It's northwest." Officekeeda buu noqotay, waxay tiri, ayaan baa igu tiri, "Waan soo lugeeyo, Harlesden baan ka imi." One of the staff said, "Harlesden is a bit far."
Waa garta.
Waxay tiri, "Okay, enjoy your contact." Biyo ii keentay, gabadhaad la joog, way iska tagtay. 3 hourskii baa dhammaaday. She came, she gave me envelope. Oh, yeah.
Baqshad xiran bay ku siisay. Maxaa ku jira baqshadda?
£30.
30 geni.
Yes.
Sababtu waa maxaa lagu siiyey 30 geni?
To use a bus pass for the next time.
Lacagaa bas kusoo raacday bay kuu siisay.
Yes.
Soomaalida daawanaysa barnaamijkan si live waxaa uga daawanaysaan telefishinka Universal. Waxaan u gudbaynaa khadka telefonka idinkoo dhageystay Ayaan iyo qisadeedii.
Waxaan idinka codsanayaa qof kasta oo aan maxay khad ku jira inuu TV-ga iska naaqusiyo, aadna commentkiisa usoo gaabiyo saan dad fara badan jaanis u siino. Asalaamu calaykum raxmatullah. Asalaamu calaykum.
Waxaan idinka codsanayaa qof kasta oo aan maxay khad ku jira inuu TV-ga iska naaqusiyo.
Asalaamu calaykum. Qof ka horeeya.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaa, xaggees naga soo wacaysaa?
Waa Muna Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa London.
Yes, Muno.
Horta gabadha ayaa la yidhahdo, walaalo, aad iyo aad baan dee arrintaada sad uga ahay. Marka alxamdulilah, hadeerto dee Ilaahay waa ka dee kaa kor qaaday waxaad soo dhex martay oo dhan. Marka anigu runtii dee waxaan isku weydiin lahaa, walaal, intee sanad baa waddanka joogtay?
17 sano hadda. It's just little, little over 17. Ha, nearly 17 and a half years now.
17 Ha, wallahi, marka walaal, you must be very depressed and wallahi aad iyo aad baan uga sheekadaadi sad uga noqday. Marka waan ka xumahay that you have to go through that.
It's okay, my dear. It happens. It's life. Life, you got to learn.
Marka insha Allah wuxuu Ilahay khayr ha kaaga dhigo.
Shukran.
Insha Allah wuxuu Ilahay khayr ha kaaga dhigo. Markaana dee walaal, sidaa iyo khayr.
Okay, thanks, Muno, aad baa umahadsan tahay. Qof kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Qof kaloo ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Telefishinka ha igala soconina, dhegta telefonka igala soco. Asalaamu calaykum.
Halo. Waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Magaca walaal, xaggees naga soo wacaysaa?
Ha, Aamina la dhahaa.
Aamina, TV-ga iska naaqusi, please.
Ha walaal, maba la joogo, waan ka tegin.
Okay, maxaad doonaysaa inaad tirahda, Aamino?
Ha walaal, ayaan waxaan leeyahay wax ku soo maray walaal waa soo martay. Ha, maba la joogo walaal, jikadan joogaaye. Just ayaan waxaan rabaa inaan dhaho wax kastoo dhibaato kastoo kusoo martay kolley hadda waad ka soo baxday. Waxaanan dareemayaa inaad maxay ahayd Soomaalida dhibaato kusoo marisay. Dhibaataday kusoo marisay awgeed miyaad hadda rabtaa inaad aada uga joogto oo aadan macaabilo la yeelan?
No. I mean, qof dadkiisa nici kara, whatever you're angry with at the time, you're angry at that particular moment. Soomaali oo dhan imanka I'm older, nearly 18 years went by. Cid aan u caroonaya iyo cid aan yani aaminsanaya inay aan khasab wax iigu qabtaan midna ma jirto. So I'm really not angry, I'm not bitter. And alxamdulillah, Ilahay wuxuu qoraa dhaca, qadar Allah wax waliba weeyaan. Haddaad tirahdo maxay waxaan iigu dhaceen, it's not good, it's not good.
Aad baa umahadsan tahay, Aamino. Jazaak Allahu khayr walaal, waa mahadsan tahay.
Thank you.
Asalaamu calaykum. Qof kaloo ku xiga.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalay, magaca?
Walaalow, Shamsaa leedhahaa.
Xiis, maxaad doonaysaa walaal inaad ugu biirisid?
Walaalow, horta hore qisadan gabadhan yarkaayo marna walaashay marna aan waalid u noqon karo, horta waa wax aada u xanuun badan.
Aada iyo aad.
Waxaan rabaa laakiin gabadhan yaa wadanka keenay?
Xiis, ma dhegaysanaysay programka markii horreysay, ma daawanaysay?
Iga hormaray, wuu iga hormaray runtii.
Insha Allahu tacaala website-kan soo gelinayna, dabeedna isagoo dhan daawo. Thanks for calling, Allah ku xifdiyo.
Waayahay, laakiin waxaan dhihi lahay dhibkaas iyo dhibaatadaas gabadhan waxa u geysta waxay tahay dadkii keenoo ka mas-uulka ahay.
Nin mukhalasaa keenay, qisaduna waa dheertahay, dib u daawo insha Allahu tacaala, dabeedna waa fahmi doontaa. Qof kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam.
Walaal, magacaa, xaggeesa naga soo wacaysa?
Walaalo, waxaa la yidhahdaa Nuura, waxaan ka soo hadlayaa Bristol.
Ahlan wasahlan, Nuura.
Walaalo, ma fiicantiin adiga inantaba?
Alxamdulilah, aad baan u wanaagsanahay.
Walaalo, waxaan ku weydiinayaa, inantana aan weydiinayaa, please, miyaanay ahayn halka iska dhiibtay Ingiriiska?
It is, yes.
Anigu 2, 3, 2 sano ka hor ayaan isdhiibay.
Haye.
Anigoo wadanka waxaan imi 20 jira.
Waa garta.
Iyadoon cidinay wadi mukhalafnay keenay.
Waa garta.
Ingiriisku wuu i caawiyey, guri baana laysiiyey 42 gelina, wiikal kasta waa laysiin jiray.
Laakiin qof weyn wax kala garanayaad ahayd.
Waa iyadu 17 jir ama 18 jir meelaha kuma imanin wadanka.
Markay ayaan timid 1993gii, waddanka dadku aad bay ugu yaraayeen, informationkuna sidoo hadda u diyaar u yahay ama loo helo looma heli jirin, Soomaali.
Anigu hadhibaysma, anigu ma aaminsanin wadankan ayay sidaa ku dhacaysaa ina yar oo teen ay jira.
Waa adig iyo aragtidaada, fikradaadana waa ku saxsan tahay, qof kastana title buu yahay. Qof kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
It happens every day.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
TV-ga iska bakti, sheekh, TV-ga iska bakti. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Sister, magacaa?
Walaal, Umu Mustafa.
Umu Mustafa, maxaad doonaysaa inaad ayaan ku tiraahdo, walaal?
Walaal, barnaamijka waan la socday, waanan ka xumahay gabadhaa Soomaali dhibaatada gaadhay.
Aad iyo aad.
Maxay ahatay runtii dadka Soomaaliyeedna waxa curyaamaya horta waa qabiil run ahaantii. Wax aada iyo aada looga xumaadana weeyaan. Aniga aada iyo aad bay runtii ii dhibaysaa gabadh Soomaaliyeed oo heer gaadhay, dadkii Soomaaliyeed oo nool oo dhisan inay dariiqyada seexato.
Kaa garta.
Marka wallahi walaal waa sadness, aada iyo aad bay u xun tahay. Waxaana aada iyo aad dadka Soomaaliyeed aan ugu baraarujinayna inay noqdaan dad isku xidhan oo maxay ahayd isu danqada, oo waxa qabiilka la yidhaa waa waxa wadankeeni naga keenay, ay qabiilka walaal faraha ka qaadaan oo Alla ka cabsadaan.
Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Wanaag iyo sharaf baa kaa muuqdo. Qofka kaloo ku xiga, asalaamu calaykum. Halo, qof kaloo ku xiga.
Calaykum salaam.
Walaala, magacaa?
Walaal, Kaltuun baa la yidhaha.
Maxaad doonaysaa inaad nagu biirisid?
Walaal, ayaan horta waxaan weydiin lahaa waa yani waa arrin aada naxdin u leh oo hooye iyo qofaan hooye ahaynba yani aada u damqaysa.
Aada iyo aad.
Marka ayaan waxaa weydiin lahaa horta number one, inantii yarayda markaa ay dhashay hadda meeday? Ma nooshay? Ma haysataa? Hooye mau tahay?
Maasha Allah, good question. Ayaan.
Ha, way nooshahay, she's life and well, alxamdulilah. Hadda iskuul dhamaysay 2 jimco ka hor. She's 16 next month.
Alxamdulilah. Horta waxa weeye maadaama inantaada intaa lag maanta haysato, wixii kusoo maraybana aad ka nooshahay, yani waxa weeyaan taasaadba ku indha qabowsanaysa, alxamdulilah.
No, Alxamdulilah, alxamdulilah. It's a lot to be grateful.
Midda kale waxaa iyadu naxdinaba hooyadaadii ku dhashay haddadana marka imika hadday saa kugu daawanayso inay maanta kugu dhacday bay la tahay iyadana.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay Kaltuun fikraddaada. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
May kala qabanaya. Salaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Walaal, magacaa?
Walaala, Malyuun.
Malyuun, maxaad doonaysaa inaad weydiisid ama nagu biirisid?
Ayaa waan la yara hadlayaa.
Haye, ahlan wasahlan. Adoo soo gaabinaya dadka uga faa'idaystaan.
Anigu waxa aadaba lama hadlayo.
Haye.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Malyuun.
Ha.
Malyuun, si saani aan kuu maqlaynaa.
Ayaan.
Yes. He.
Ha, ayaan.
Waan garanayaa, alxamdulilah.
Na ayaan xayaadna way ku daawanaysaa, ii waran.
Alxamdulilah.
Caawan nagoysay.
Malyuun walaalay, dad badan baa queue ku jira, marka soo gaabi insha Allahu tacaala.
Haye, waa bes, aniga khalaas way maqlaysaa soo maha?
Ha.
Way ku maqlaysaa.
Waa mahadsantahay.
Haye, bes way garanaysaa, iska dhaaf.
Okay, waa mahadsantahay.
Ahlan wasahlan. Inantaada yar 7 jus bay qur-aanka hadda xifdiday.
Yes.
Say ugu dadaashay inay qur-aanka intaa xifdido?
Walahi.
Kas waalidiin badan baa jira ciyaalkoodii washamsi bay dhaafi laayihiin, qolyaalkaafuruun bay dhaafi laayihiin. Qolyaalkaafuruun waa suurad fog calaa xaal. Hawmada inaan suuraddu waa xun tahay leeyahay ama aan hoos u dhigay, laakiin waxaan ka wadaa in badan bay malcaamad ku jiraan, haddana meel hoosey weli marayaan. Yacni 7 jus oo qur-aan ah.
Intayda madrasada waxay tagtay qur-aanka markay just little over 5 ahayd.
Waa garta.
Macalin agteena oo even now u dhiga ayaa u dhigay, ilaa khayr siiyo, Macalin Maxamuud.
Macalin Maxamuud.
Macalin Maxamuud gabadheyda, maasha Allah, weli
Maxamuud weli baa la
Maxamuud.
Maxamuud kale taqaana. Okay, mina aqaana jira.
Yani wuxuu baray qur-aanka sida loo akhriyo, also wuxuu baray sida carabda loo akhriyo, higaada, which made life a lot easier for her. Iyadoo xitaa suuraddii gaadhan ay akhriyi karto.
Waa garta.
Until today way tagtaa malcaamadiisa, qur-aanka way ka dhigataa.
Waa garta.
So jazakallah khair to Mahmoud. It's not something I actually done.
Aad iyo aad. Ilaahay Maxamuud iyo macalimiinta qur-aanka barta, rag iyo dumarba oo kale, Ilaahay ha badiyo.
Jazakallah.
Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, magacaa?
Oo magacayga waxaa la yidhaha Sahra.
Saara, maxaad doonaysaa walaal inaad ku biirisid barnaamijka?
Horta labadii su-aalood telefonka usoo diray labadiiba hortay baa la weydiiyey. Mid waa midda koowaade inay gabadheedii haysato, mid waa midda labaade inay qur-aan iyo geyso oo gabadhii de hooyo fiican ay tahay. Maasha Allah, alxamdulilah, waan maqlay. Waxaa waayo kaba inaan ku daro, aad ayaan uga xumahay horta dhibaatadii soo gaartay gabadhaas. Waktiga ay dhibaatadaas gaaraysay London waan joogay, waa deganaay, hooyo meel deganaan ahay. Qalbiga waxaan iska dhahayay inaan anigu noqdo kuwii arkay gabadhaas oo la kulmay.
Qalbiga caawina iska lahay, laakiin alxamdulillah kulleyba dhibkii soo gaara hadda way ka baxday, waana u hambalyayna hadday gabadheedii heshay. Marka iyadana waxaan ugu dardaarmaa nafteeda iyo nafta gabadheedaba inay mas-uul ka noqoto. Maasha Allah, ay gabadh diinta Ilaahay haysato, maadaama dhibkii soo maray ka baxday, Ilaahay ka bixiyey, Ilaahay ku xamdi noqdo, xarga Ilaahayna aad ay u qabsato, insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay.
Jazakallah khair.
Ayaan hadda waa shaqaysaa, laba shaqaa ka shaqaysaa adigu?
Yes.
Maxay kala yihiin?
One, it's I work for Ealing.
Ealing.
Yeah, social service.
Waa garta.
One hour, just few hours afternoon, I work in the school, which is basically like after school club.
Also profilekaaga waxaa ka mid ah inaad ahayd teacher assistant.
Yes, I did that before.
Caawin jirtay macallimiinta iskuulka.
Yes, I did that.
Shaqada Ealing aa u qabatid maxay ku saabsan tahay generally?
Waxay ku saabsan tahay carruurta in care and familiyadooda laga qaatay.
Waa garta.
And whatever the reasons, the system is there for a reason. So it's not for me inaan dhaho caawa maxay saan u yeeleen iyo maxaa saan loo yeelay.
Aad iyo aad iyo aad.
Laakiin shaqadayda waxay ku saabsan tahay to supervise children in care.
Ciyaalka social worker la shaqaysaa, ciyaalka in careka waa soo booqataa, way ku yimaadaan, waa u tagtaa, waa la xiriirtaa.
What it's based on, marka ilmaha loo kala hortago familigooda ka wataan, whatever the reasons ay uga wataan, maxkamad baa decide garanaysa marka ilmahan ay wadayaan. That's the case all the time.
Waa garta.
So the idea is haddii the law says ilmahan iyo ilmaha the best place for ilmaha lagu hayo familigiisa u wanaagsan ilmo walba, unless there's something very very serious, and when I say serious, it could mean many other things.
Waa garta.
So the families have been given opportunities, and the opportunities maxay tahay? Waxaa la siinayaa ilmihii iyo waalidkii inay yani si fiican wada dhaqmaan, waalidku waxay ku khaldameen inay khaladkoodii bedelaan, inay professional la shaqeeyaan, inay iskuullada la shaqeeyaan, inay nurseryada la shaqeeyaan, inay play centerada oo ilmuhu maxay tahay dadka la shaqeeyaan. Qofku wuxuu ku liitaa laga caawinaya.
Waa gartay.
So there is a support and guidance. Soomaalidu waxay aaminsan yihiin social service markay maqlaan waa yani sidii deer oo light aragtay bay cabsanayaan.
Waa gartay.
Social workers are like doctors and lawyers and teachers, good and bad in every sector in life waad ka helaysaa. Waxaa dhici karta dhakhtarkaagu inuu qof inuu cunsur yahay, inuu xaasid yahay, inuu xun yahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Same as the social worker, farahaagu ma sinna dadka bilaadanka. Just because waa organization, waa massive organization, waan ugu nimi dadkan systemkooda iyagaa samaystay.
Laakiin organizationkan wuxuu u sameysay inuu caruurta badbaadiyo, wanaag sameeyo.
Safeguard children.
Macnuhu maaha inuu Soomaalida weerar ku yahay.
No, shaqo kuma Soomaalida.
Laakiin Soomaalida saas
This system exists before ay Soomaalida imaaneen.
Soomaalida imaamo systemka yaala.
Of course.
Dadkaasaa la shaqeysaa. Dabcan waxaad aragtaa jaaliyado kala duwan.
Absolutely.
Ili waxaa degan Soomaali fara badan.
40,000.
40,000 Somali families.
You can say it's 40,000.
Dhibaatooyinkan Soomaalidu ku jiraan annagoon magac iyo cidna sheegaynin.
I cannot talk about a specific family because of its confidentiality.
No, we don't need that.
But Somalis are not immune for any problems. So if it can happen to Indian, if it can happen to a Chinese family, English family, Irish family, it will happen to Somali family.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Qof kaloo ku xiga khadka telefonka. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, hallo. Walaal, magacaa?
Xaliima la yidhaahdaa.
Ahlan wasahlan, Xaliim.
Wala may maqlaysaa?
Si fiican.
Ha, walaal, waan ogahay ayaan waxa dhibaato soo martay oo dhan. Maasha Allah, inanteedana inay heerkaa wanaagsan marayso, GCSE-giina ay imika dhamaysay. Hooyo Soomaaliyeed baan ahoo carruurteeda imika GCSE-gii ay qaarkood exactly sida taas oo kale u dhameeyeen. Waxaan odhan lahaa oo aan in yaruun ku advertise garayn lahaa, inanteedu waxa ay hooyadeed practice garayso ayay iyaduna ay in the future practice garaynaysaa.
Waa gartay.
Waxaan keliya aan odhan lahaa, wixii ku soo maray waa past, walaala, goon weeye. Hadda wixii mar hore tagay dee lagama daba tago.
Waa saas.
Hadda maanta waxaad taagan tahay uunbaad ku xisaabtami kartaa. Shaqo wanaagsanna maasha Allah waan maqlaya inaad haysato. Marka waxaa keliya aan kugu advertise garayn lahaa, adiguna sida inantaada yari ay ma garanaysaa madarasada u tagto, adiguna waxyaabo lamida oo diinta ku soo dhadhow oo ku wanaagsan la samee, si ay iyana kuu daawato, aydan marnaba labadiinu dhinacnaba uga dheeliyin nolosha.
Aad baad u mahadsan tahay walaashay, khayr Allah ku siiyo.
Waa arrin, waa yani wax wanaagsan waxay walaasha sheegtay. Ilaahay kaa khayr siiyo. And yes, iisoo ducee, insha Allah I will. It's part of my plan every day inaan dhaho quraan baan dhiganaya, insha Allah. I want to do things which will enable me to be close to Allah. So I'm a bit lazy, But do dua for me, inshallah, and jazakallah khair.
Shaydaan baa nafta ku xiriira.
Absolutely, absolutely.
Waan gartay. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, maxaad doonaysaa inaad dhahdo adoo aada u soo gaabinaya?
Ha walaal, waxaan rabay gabadha walaasheena ayaan inaan u sheego in wacalaykum asalaam.
Telefishinka iska baktiya gadaashaada ka baxaya.
Walaal, ayaan waxaan rabay inaan u sheego walaalo, haddii gabadheedii Qur-aanka bartay, intaasoo jus ay u xifdisay, in ayadana ay insha Allahu Ilaahay kusoo dhawo xijaabka gashato. Marka walaalo, aad iyo aada waxaan u rabi lahaa iyadana Ilaahay dhibkii soo maray ha ka qaado, mar dambana insha Allahu inay u noqonin. Marka walaalo, intaasaan ku waa ka xumaana qisadeedii. Iyadana Ilaahay subxaana watacaala wax khayr qabaa ugu bedelo. Gabadha yartaana Ilaahay ha u xifdiyo, gaalada Allah uga qabto. Markastoo ay aragtana ha u duceyso ayadana insha Allah wixii soo maray dhibkeeda Allah ka qaado. Xijaabkana inay qaadataan rabi lahaa insha Allah. Ilahay xijaabkaa ku asturo.
Aad baad u mahadsantahay, insha Allah tacaala. Ayadoo waxaa ku jira jazakallah. Waxaan doonayaa hal qof oo kale inaan telefonka ka qaado, dabadeedna insha Allah tacaala newskii baa soo dhow. Teleefanada qofka hadda ku jira lineka unbaa ugu dambeeya insha Allahu tacaala. Dabeedna waanu soo gabagabaynaynaa barnaamijka. Qofka kale oo ku xiga, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, magacaa? Waxaa tahay qofkii u dambeeyey, aada usoo koob.
Uma Suleyman baa layraa. Waan salaamaya adigiyo ayaanba. Waan ka xumahay walaalo, waxa ayaan ku dhacay aad iyo aad baan uga xumahay, laakiinse waxaan oranaa ayaan, maxay ahaday, knowledge-kaaga iyo experience-kaaga walaal dadka uga faa'iide insha Allah. Ee muslimka waxaa jira hooyooyin badan oo carruurta laga qaatay oo iska dhibaataysan iyo carruur badan oo la haysto. Wakaa walaal, waxaan ku oran lahaa, maxay ahaday, dadka Soomaaliya adiguna caawi, hooyooyinkana ku taageer insha Allah. Ilaahayna kula qabto noloshaada dambe iyo ilmahaagaba. Asalaamu calaykum.
Jazakallah khair.
Ayaan, have a final say intaana soo koobin programka. Maxaad doonaysaa conclusion ahaan, maxaad ku caawin lahayd ama advice ku siin lahayd gabadha yaroo teenageka guriga joogta hadda hooyadan dhegeysanayn ama gurigii ka cararaysa ama waalidiinta Soomaaliya in general, in one minute, what can you advise?
I think Ingiriiska waxay the grass is not green on the other side.
No.
Yani qofka biniaadamka markuu wax wanaagsan haysto ma arko ilaa waxa uu ka lumo uu waayo. I would say gabdhaha Soomaaliyeed ama wiilasha Soomaaliyeed, teenage, whatever age they are, either born in United Kingdom or grew up in United Kingdom, they have a, what I would say, like two identities. Markay banaanka joogaan wiilasha Soomaalida, they will behave certain way. When they come home, they will behave completely different how they behave in the streets. So as the girls, I would say, yes, you are born in here. Yes, you might have a British passport. But yes, at the same time, you're a Muslim.
Waa gartay.
And your parents want you what's best for you. Hooyo ama aabba maanta wadankan jooga oo Soomaaliyeed oo odhanaya ilmahaygaan u rabaa inuu xumaado ama aan wax baran ma jiro, unless ay dee mentally illness haystaan, ma ogi, and therefore they cannot be accountable.
Ma jiro.
I would say the parents, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed, we are society, Somalis is like people you put in a boat and the boat's singing or the ship's singing. And what's happened is we are so have this idea of dividing and divisions and clans and tribals, and what happens home affects us, and what we do in here affects those people in back home, Somalida.
Absolutely.
So qof wala wiil yar iyo gabadh yar wala Soomaaliyeed halkan joogtaa, ayeey iyo adeer iyo abtiba Soomaaliya u jira.
Sax.
Dadkaa Soomaaliya u jooga adiga ayay kaa sugayaan to rebuild your country.
Waa gartay.
Okay, adiga ayay ku sugayaan inaad dhakhtarka tomorrow noqoto, the lawyer tomorrow noqoto, the teacher tomorrow noqoto, the nurse tomorrow noqoto. You have the opportunity which they don't have. You seek, you fight, and you find that opportunity.
Maasha Allah.
And you fight for what's your rights.
Absolutely.
And to seek the highest opportunity possible to you.
Waa gartay.
Not to look for a council flat. Yes, I live in a council flat today, but if I can go and afford tomorrow morning, my aim in my heart, in my head is to move forward.
It's higher than that.
Yes, it's not to live in Southall for the next 20 or 10 years. That's not my aim.
No.
And I think every mother or father should not have this ability, I mean, this idea in their head where they think couple of pounds somebody give it to you, it's going to help you.
Mashallah.
It's not.
It's not.
Benefit. It's another way for slavery. It's a slave of enslaving your mom.
Waa gartay.
Mine. So
That's your advice.
Waalidiinta iyo maxaa la lahaa dhalinyarada yaroo dhegeysanaysa. Barnaamijka intaa ayaan kusoo xiraynaa, insha Allahu tacaala. Intaanu wiiga dambe xilligaan oo kale ku kulmayno, waxaad ka fakertaan secondka soo maxaa la lahaa 30-ka daqiiqo soo socda, ilmahaagiyo caloosha ku jiroodan weli dhalinin oo lagu yiri waa lagaa qaadanayaa, cid kuu gargaartana aadan haysanin Ilaahay sokadiisa. Thank you, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Jazaakum Allahu khayr. Until next week, waxaan idinkaga tegaya aniga iyo maxaa la lahaa maamulka Universal iyo Ayaan oo maaragtay aan aada ugu mahad celinayay qisadeedii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.